Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, oo ahayd mid ay taageerayaasha dallada Sahan oo ay ku mideysan yihiin dhalinyarada deegaanada Ceel Afweyn, Huluul ay taageero ballaaran ugu muujinayeen xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey dhalinyaro ku hadlaysay afka dallada Sahan oo ay ku mideysan yihiin dhalinyarada deegaanada Ceel Afweyn iyo Huluul, ayaa shaaca ka qaaday in ay taageeradooda, codkooga iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxan xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye iyo Mudane Saajin oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Boqoran ee lagu shaacinayo dallada Sahan ee ay ku midaysan yihiin dhammaan dhalinyarada beelweynta Axmed Faarax Biciide, ujeedadooduna ahayd ka shaqaynta dallada Sahan ee xisbiga Kulmiye, wada shaqaynta doorashooyinka fooda inagu soo haya, siduu mar labaad loogu dooran lahaa xisbiga Kulmiye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidii loogu dooran lahaa codka hoose loogu soo saari lahaa xisbiga Kulmiye oo guddoomiyaha ka yahay Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xoolaha degel xun baa dila, hadalla duurxul baa dila. Waxaan uga gol leeyahay, war hooy dadkaygow, dalka iyo degaankuba Kulmiyay la degayaan oo danta kala hadlayaan oo dib u dooranayaan, danahooda fulin karaan.
Marka runtii annagu mar kasta waxaanu u taaganahay taageerista xisbiga Kulmiye. Sanadkii hore uu soo baxay anigu waan u taagnaa taageeradiisa iyo ololihiisaba waan ku jiray, maantana sidii baan ugu taaganaa.
Sahre Saleebaan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Axmed Nuur Faahiye iyo guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu mar saddexaad talada dalka uu ku guuleysan doono, iyagoo halkaasina kusoo dhoweeyey dhalinyarada dallada Sahan.
Dalladan Sahan waxaa la yidhi horta reerku markuu guurayo dee wuu sahan tagaa. Dhalinyartana waxay noo sheegeen xisbiga Kulmiye inay doorteen 17kii iyo doorashadii ka horeysay Siiraanyaba. Marka waxay dhaan dib waxaanu u indhaindhaynay Kulmiye wuxuu qabtay, waanu sahan tagnay. Markii aanu aragnay wax kaleba iska daayay waddadaa Burco ka baxday ilaa Ceerigaabo qabata, waxay nala ahaatay xisbiga yagii inaanu shaqadiisii halkii aanu ka geli lahayn u bahawno. Markaa halkan taageerid maahee, waa shaqada halkii ay ka geli lahaayeen ee ay ka qaban lahaayeen, iyagoo dega deegaamo aada u ballaaran. Way soo yareeyeen, hoos bay ka soo qabteene, waxay ku matelaan deegaamo fara badan.
Waxaa loo baxayaa hayaanku waxa weeye Kulmiyaynu soo saaraynaa. Waxaa la soo saarayaa xisbiga Kulmiye, waxaa la soo saarayaa musharaxa xisbiga ayaa la soo saarayaa Muuse Biixi Cabdi. Innagu garan mayno dadka kale sharaxan, waxaynu garanaynaa oo biyihiisa cabnay oo ku indha dilaacsanay xisbiga Kulmiye. Haddaydaan idinku jirin markii
Kii laydinka haye, waxay la tahay waxyaabaha baahiyaha jirana warkooda si fiican bay xukuumaddu u haysaa, oo dee badho saabka iyo gobolka looga soo gudbiyey. Dunidana maalin dee lama wada dhisi karo, wax badan baa la qabtay, wixii dambena waa la qaban doonaa. Doorasho wal iyo wakti waloo dee madaxweyne la doortaba waxbaa laga helaa. Marka dambena aynu madaxweynaha doorana haddii Alla ka dhigo, inta hadhay waa la dhamaystirayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan hadaladoodii ka mid ahaa.
Gurigii aad joogtay ee laga maamulay talada iyo meeshii aad joogtay ee laga maamulay iyo calaamadii aad lahayd, haddii ninkugu yidhaahdo arigan ma lihid, maxaad odhanaysaa? Shalay Siilaayaa joogo guddoomiye ka ahaa oo madaxweyne ka noqday, maantana Maxamed Kaahin baa jooga. Soo sidaa maaha? Maantana Maxamed Kaahin ayaa calaamadaasi saaranta. Madaxweynuhu waa murashax, intayada kalena waxaanu nahay taageerayaashii.
Anigu dallada Sahan, Sahan un baan leeyahay, hoos u dhaadhici maayo. Dallada Sahan soo dhawaada, degaanadaad matalaysaan oo dhan soo dhawaada. Ha isku yaraynina dhulka, dalkabay dhammaantii idinkaa leh, dalkaba idinkaa leh. Yaa idinka leh? Idinka la-aantiin dalkani magu jireenba, idinka la-aantiin Somaliland mabay jirteenba. Ha isku yaraynina, idinka ayaa leh. Aad cid marti ugu tihiin ma aha. Waxqabadka degaanka wixii ka qabsoomay waa la qabtay, waxa kalena qasab waa la qaban doonaa, idinkaana qaban doona, xukuumaddeenaana qaban doonta, waxaa qaban doona mas-uuliyiinteenna qaban doonta. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leed u fadhideen aynu isku dhegaysanay baan aad idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay guul iyo gobonimo, Ilaahay hayna guuleeyo, waynu guulaysanaynaa. In yar baa inooga harsan, 13-kii Nofembar way soo dhowdahay. Octoobar baynu galnay iminka, Nofembar baa ku xigta. Waa codayn aad u codaynayso ciddaad jeceshahay. Ciddaad jeceshahay waayo Kulmiye soo maaha? Madaxweynaha jeceshahayna waayo Madaxweyne Muuse soo maaha? Kana xor nafta waa soo maaha?